Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mustafa Urcade. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka cudur daaranaynaa qadarka aan daqiiqadaha dib uga soo dhacnay waqtigii barnaamijka loogu talagalay. Qodobada barnaamijka aanu kusoo qaadan doono, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo la kulmay Midowda Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo turxaan bixinta habraacyada 24-kii bishan iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijka qayb ka noqonaya waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta waxa uu hakiyey kireynta iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka kadib markii ay cabasho ka keeneen qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Iyana macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta wadanka Bakistan oo cabasho ka muujiyey hanaanka shaqo ee safaaradda Soomaaliya ee wadanka Bakistan. Iyana intaan barnaamijka ku jirno waxaan isku dayi doonaa inaan macluumaadkaas idinla wadaagno. Qodobada kale ee qayb ka noqonaya waxaa ka mid a kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhowaan shaaciyey in maamulkiisu uu toddobaadkan soo socdo gudageli doono doorashada aqalka sare, waxaa iyana diyaargarow laga dareemayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedkaasi Hirshabeelle. Qodobada iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqonaya waxyaabaha barnaamijka idinkugu soo baahin doona, hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Mar kale iyo barnaamijka Raadraaca. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu maanta kulan la qaatay Midowda Musharaxiinta, waxayna ka wada hadleen arrimo la xidhiidha dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo turxaan bixinta habraacyada 24-kii bishan iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka oo dhowaan la filayo in la gudagalo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala, ayaa faahfaahiyey kulanka uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay xubnaha musharaxiinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusaan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida markasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo Wadatashiga Qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaantood.
Waayahay, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayuu ahaa oo faahfaahinaya kulankii maanta ra-iisul wasaaruhu la qaatay Midowda Musharaxiinta iyo waxyaabihii kulankaas looga hadlayo oo lagu dardargelinayo si loo bilaabo howsha wejiga labaad ee doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waqti dhow la rajaynayo in la guda galo.
Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, ama wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu hakiyey kiraynta iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka kadib markii ay cabasho ka keeneen qaar ka mid ah hal abuurka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, waxa uu hakiyey ijaarka iyo dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka isagoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, kadib markii qaar ka mid a halabuurka iyo fanaaniinta qaranku ay ka keeneen arrintaas cabasho. War qoraal ah oo wasiirku ka soo saaray arrinkan waxa uu u dhigay sidan: "Anigoo fulinaya amarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa aan joojiyey dib u howlgelinta maqaaxida tiyaatarka ilaa amar dambe kadib markii laga keenay cabasho ku aadan dib u furisteeda," ayuu yiri wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cusmaan Abubakar Dube. Waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliya idinkaga imaanaya. Sida aan barnaamijka idinkugu sheegayba, waxaa caawa barnaamijka noogu ballansanaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta wadanka Bakistan oo cabasho dhowaanahanba ka muujinayay wadankaas iyo guud ahaan safaaradda Soomaaliya sida ay ugu adeegto. Waxaan isku daynay inaan marka hore la xidhiidhno safaaradda wadankaasi si aan safaaradda xog badan uga helno cabashada ay ardaydaas qabto oo ay uga jawaabto. Safaaradduna ay ka cudur daaratay. Waxaan kadib la xidhiidhnay qaar ka mid a ardayda oo aan isku daynay inaan iyaguna weydiino aragtidooda ku aadan cabashada ay qabaan si aan bulshada ula wadaagno, laakiin waa ka cudur daaranaynaa inaan dooda si aanba qaadi karin. Waxaan rajaynayaa ciladan haysta awgood inaan dib u dhigno doodaas oo aan maalin kale ama habeen dambe oo kale barnaamijka kusoo qaadano. Waana ka raaligelinaynaa ardayda wadanka Bakistan cabashadooda inaan gudbi karin waktigan xaadirka ah. Waqtiyada kale ayaan rajaynayaa inaan barnaamijyo kale fursad ku siino. Safaaraddana waan rajaynayaa inaan iyaguna si toosa ay barnaamijka uga soo qayb galaan si ay bulshada Soomaaliyeed oo wada arkaysa uga jawaabaan cabashada ay ardayda Soomaaliyeed qabaan oo ay xaq u leeyihiin in ay safaaraddu ugu adeegto sida ugu wanaagsan ama sida ugu fiican ee loogu adeego dad Soomaaliyeed oo ku nool wadan aan Soomaaliya ahayn. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal, oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Markana xubnihii kale ee barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa hadduu Allah wadale raalli ka noqdo. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay maanta soo gabagabaysay kulan lagu ansixinayay qorshaha shaqo ay hay-adda WFP xafiiskeeda Soomaaliya 2022-2025. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Xasan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Soomaaliya, Axmed Abukar, waa Axmed Abukar Axmed, ayaa si wada jira uga hadlay kulanka maanta iyo gabagabadiisa.
Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahad celiyo hay-adda WFP iyo shaqada wanaagsan ay ka hayso. Annaga Galmudug ahaan xiriir dhow ayaan la leenahay qeybta Galmudug, si fiican u wada shaqeynaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro partnerska hay-adda la shaqeeya iyo hay-adduba inaan shaqo wadaag dhow nahay, si fiican u wada shaqeynayno, culeysyada jirana aan maalinba qaybtii aan maaray karno isla maarayno. Taa waxaan rabaa inaan halkaa uga baxo. WFP na si guud iyo Soomaaliya ugu mahad celiyo shaqada ay hayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan mar kale dul istaago shanta qodob oo meeshan ku qoran, in 5ta sane soo socota fulinteeda si loo ogaado sanad walba uu jiro kulan la isugu imaanayo loogana doodayo maxaa fulay, maxaanse fulin. Arrintaasna waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha gargaarku inay isla fiiriyaan waqti iyo WFP si loogu guuleysto 5ta sano soo socota istaraatiijiyadan dejinay inay hagaagtay iyo in kale loo ilaaliyo, oo aana 5 sano kadib wixii nool aana isweydiinin xaggee ku dambeysay. Wasaaradda qorsheynta waxaan rabaa inaan mid kale ku celiyo, heer federaal, heer state. Waxaan rabnaa, waa aragnaa WFP.
Waan ka munaashaqoonnay ama ka hadalnay waxyaabaha naga dhiman. Waxaan rajaynaynaa doodaha soo socdana wax badan sixi doono, laakiin waxaan rabnaa inaan weydiino wasaaradda qorsheynta hay-adihii kaloo waddanka ama UN ama international meeye. Waxaan rabnaa waddadan in la qaadsiiyo ayagana oo loo yeero, halkan lasoo fadhiisiiyo, laga wada hadlo waxa state-yada ka jira, waddadan la qaadsiiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa inay annaga state-yada noogu keenaan wax aanna aqoon meelay u socdaan, aanna iska celin oo aan marka aggressive noqono oo dagaalanno. Marka waxba nooma gashay. Waxaa noo fiican sidan oo loo wada fadhiyo in loo doodo cillad, hadday tahay wasaaradaha gargaarka, hadday tahay wasaaradaha beeraha, hadday tahay wasaaradaha biyaha, hadday tahay wasaarada shaqada iyo shaqaalaha, qorshe, wasaaradda ay cilladdu ku laabanayso in la isla arko, ama ay tahay hay-addan UN-ka. Marka waxaa ii muuqata marka waddo fiican inay hadda bilaabatay. Aadaan ugu faraxsanahay in WFP lagu bilaabo, laakiin waxaan rabaa bal intii kalena su-aashaas waxay ag taallaa wasaaradda qorsheynta ayaan rabnaa inay wax badan ka beddesho haddii Ilaahay idmo. Wasaaradaha u shaqeeya wasaaradaha kale ee dowladda, hadday heer federaal hadday heer state yihiinba, hal mushkilaan ku arkay oo aan rabo inaan qeexo, oo ah hay-ad ayaa waxaa la shaqeeya wasaarad oo tusaale partner la ah. Haddii su-aal la weydiiyo hay-addaas, wasaaraddii ayaa ka jawaabaysa. Mararka qaar way dhacdaa. Ayagana waxaan rabnaa bal si guud inta isugu nimaano oo wax adduunka hoggaan la-aan shaqeeya huma jiraane, bal coordinationkan u dhiibno, bal qorsheynta inaan dhahno waxaana u baahannahay, bal keena. Marka inaan yaro xoogaa trustiga dhexdanada ah oo wasaaradaha ahna aan xoogaa meel dhignana waa rabaa oo meelaha qaar looga jawaabo. Waxaan rabaa wasaaradda qorsheynta mid kale. Waxaa jira statistikada qaranka, saan u malay hadda waa la madax baneeyey. Wasaaradaha gargaarku way joogaan. Mudane agaasime, waxaa naloo soo qoraa sanad kasta iyo quarter kasta report aana aqoon cidda diyaaris, aynaan ka qayb ahayn diyaarintiisi, fulintiisiina waana lagu qasbaa. Shabeellada Dhexe biyo dhaamis u baahan aa lagu soo qorayaa, biyahana dardaray oo webiyaa ku fakada. Annagu ma naqaan cidda saas u soo qortay. Koonfurta Mudugan waxaan ka qoray in ay ka jirto abaaro iyo xoogaa xaalado adag. Meeshii biyo iyo lagala gaari lahay, sanitary kit wax la yidhaah qaar keena oo aad fahmi wax meel loo wada aad garanayn iyo meel ay ka yimaadeen. Marka waa dignity wax aan fahmi wey wax. Marka mushkiladii nagu noqoto aan ka jawaabi weyno, waxaan u baahannahay report-yada wax lagu base garaynayo oo wax lagu allocate garaynayo wasaaradaha federaalku inay lead ka qaataan. Hadday qaadan waayaanna, waxaa dhacaysa state walba inuu dowlad yaroo qaab daran noqdo, dhibaa ka imaanaya. Marka waxaan codsanaynaa waddanka waxa laga report garaynayo inay noqdaan wax dowladdu ay ku leedahay role fiican. Waan ogahay mid waa qiranahay, capacity gap inuu jiro waa qiranahay oo way jirtaa, laakiin capacity gap jira dartiis waxba kama ogid meeshaane meeshii biyo u baahan NFI ha loo keeno sax ma aha. Waa garan karnaa meesha waxay u baahanta, ma dhegelayin. Marka waxaan u baahannahay in uu jiro, waxaan u baahannahay inuu jiro transitional qayb matrix oo ah dowladda hadda bal 30% waxa ay cover garay karto in loo dhiibo, la wado, 40% la gaarsiiyo, boqol macnaha iyadoo lala shaqaynayo capacity-ga markaas jira ee aan wax walba eber laga soo qaado. Marka taasna waxaan rabaa inaan gaar u point gareeyo. Si guud waxaan rabaa kulankan iyo asxaabta kasoo qayb gashay iyo dhammaan inaan u mahad celiyo. Wasaaradda qorsheyntana aan gaar ugu mahad celiyo. Xoogaa shalay waa xifaaleeyey, yara xifaaladii ka laabto, wasaaradda qorsheynta nagu wacdinayso. Ilaahay mahadiisa ay bogta saaraka qaar iga yaabeen. Marka waa mahadsantihiin.
Consultationadii horena wasaaradda qeybay ka ahayd. Waxaan ku jirnaa hay-adaha oo aad ula shaqeeya WFP marka ay timaado emergencies-ka iyo response-ka iyo food Security waxaas marka laga shaqeynayo, badanaana waxaan la fududeynaa howlahooda fieldyada si ay ugu gudan lahaayeen. Also aadna waxay nooga caawiyaan logistic wise markay noqoto in raashimaha gargaarkii deeqaha aan daabulno. Laakiin that's not enough, wax oo ku filan maa wada shaqeyn, because dalka dowladdu leeyahay, waxaa la systemka dowladda hadda aaday u koraa systemyada dowladda. Marka in wax kasta oo waddanka laga qabanayo inay align ku ahaadaan dowladda heer state iyo heer federaal labadaba. Marka in hadda aan isla ognahay 4 sano soo socoto istaraatiijiyada WFP ay ku shaqeyn doonto aan isla ognahay oo hadda aan ka tashanay, danna ay noo fududahay ama aan helna system aan review kula sameyn karno oo aan ku monitor gareyn karno ka dowlad ahaan, waxay naga caawinaya insha Allah in dadkeena waxa loo qabanayo at the end inay yihiin waxaan ognahay, waxa waddankeena ka socdana ay yihiin waxa anaga ognahay. Taasna waa dowladnimada waxa ay tahay. Mararka qaar dowladdu wax walba dadka uma qaban karto, laakiin service dadka la gaarsiinayo inay qaabayso, ay hubiso, ay og tahay ayay tahay dowladnimada doorka ugu weyn. Taasna marka waxaan shaqadan aad inooga caawinaysaa. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo saaxiibkii agaasime Muudey iyo wasaaradda qorsheynta oo runtii isu howlay shaqo oo sanadihii hore la qaban jirin oo hadda termkan dambe 40-tan sano u dambeysay aad loo runtii loo dardargeliyey. Halkaas in laga sii wadaan rajeynaya insha Allah. Waxaan kaloo rabaa dowladda federaalka, waxa Xamar lagu karkariyay badanaa gobollada lala aadaa. Marka stateska oo dadka ka socdana waxaan rabaa in ayaga laftooda inay ay aware ku noqdaan runtii oo si istaraatiijiga waxa inta uga socday iyo waxa xagga uga socday laiswaafajiyo. Mar kastana annaga waxaan ka shaqeynaa ka wasaarad heer federaal ahaan xoojinta xiriirka. Codka waa liitaa. Okay, hadda marka taasna waxaan rabaa inay wada shaqeyntaas lafteeda inaa heer federaal heer state isku xirna lafteeda waxayna muujinaysaa awood iyo waxayna siinaysaa iyo karti dheeraada. Taasna midnimada in la ilaaliyo. Badanaa waxyaaba hadda laga hadlayo wax iska humanitarian u badan, waxa WFP ka shaqeynaysa waddankan. Marka humanitarian badanaa siyaasad iyo saameyn kuma lahan, lugna kuma lahan. So service delivery ayaa dowladnimada loo sameeyey, special dadka aadka usii liitay in wax la gaarsiiyo. Marka howlahaas oo kalena inaan ka wada shaqeyna anagoo u fiirinin heer federaal waa heer state waa heer inta naga gelin, taas waa soo jeedi lahaa insha Allah. Markaasna wada shaqeynta ayada dowladda in la xoojiyo. Markaa fiiriso shaqada qaranka u taala inta aan ka qabanayno waa very limited, macnaha waa hawsha baaxadda leh oo noo taala. Waxaan ku gaari karnaa waxa badan aan iskaashi laga sameeyo. Taas waa idinkaga mahad celinayaa saa usoo ajiibteen, gobollada uga timaadeen iyo shaqada socoto quruxda badan iyo midnimada iyo dowladnimada naga muuqata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo WFP oo aan isleeyahay maalin sanadihii u dambeeyey dadkii soo maray waxaa dadka ugu furfurnaa, ugu macnaha macaamilkii shaqada fiicnaa, ayadana uga mahad celinaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu maanta tababar u furay qaar ka mid ah xeer ilaaliyaasha dowlad goboleedkaasi. Maxamed Sheekh Cusmaan, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, hadda ayuu khadka ku jiraa. May maqlaysaa, xeer ilaaliye?
Aad iyo aad si wanaagsan ba kuu maqlaa.
Haye, kulankii maanta aada furteen muxuu ahaa?
Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta, gaar ahaan bahda warbaahinta qaranka. Markaa su-aashii jawaabteeda aan u guda galo, waxaa shalay ayaan waxaan u furnay tababar, tababarkaasoo lagu baranayo habraaca baarista dembiyada. Tababarkaas waxaa loo furay xeer ilaaliyaasha ka howlgala xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, xeer ilaaliyaashaas oo ka howlgala magaalada Kismaayo iyo Dhobley, aan ahe maxaa la yidhaha, Afmadow, degmada Afmadow, iyo xeer ilaaliyaal ka socdo gobolka Gedo oo ka howlgalo ayaa halkan maxaa la yidhahdaa tababar lagu furay. Tababarkaas oo socon doona 9 maalimood, waxaana lagu baranayaa habraaca loo maro baarista dembiyada ayaa lagu baranayaa. Marka shalay ayuu bilowday, maantana wuxuu galay maalintii labaad.
Waayahay, marka xeer ilaaliyaashan Maxay shaqadoodu tahay? Maxay qabanayaan marka tababarka u dhammaado? Ma hawshii bay bilaabayaan?
Waa xeer ilaaliyaashii ka shaqeynaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland laamihiisa kala dugdugan. Waa xeer ilaaliyaal shaqeeyo horena u shaqeynayay, waana waa tababar lagu kobcinayo ama kor lagu qaadayo aqoontooda iyo khibradooda si ay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland.
Waayahay, horey bay u shaqaynayeen baad aad igu tiri, maxay qabanayeen horey hadday u shaqaynayeen? Shaqadu ay qabteen oo ay Jubbaland ka qabteen maxaa ka mid ah oo bulshadu mahadisay?
Xafiiska xeer ilaalintu shaqadiisa waa la yaqaanaa, wuxuu ka mid yahay hay-adda garsoorka dalka, wuxuuna qabtaa baaritaanada faldambiyeedyada dhaca iyo maxaa la yidhahdaa horgeyntooda maxkamadaha awoodda u leh iyo ka qaybgalka dacwadaha ciqaabta ah marka ay maxkamaddu dhegaysanayso. Marka xafiiska xeer ilaalintu shaqooyinkaas aan sheegnay iyo shaqooyin fara badan buu qabtaa. Shaqooyinkaas ayay qabtaan. Tababarkan iyo tababaro soo hore loo qabtay iyo kuwo la qaban doonana waxay tahay ku talagalka waxay tahay khibradooda iyo aqoontooda in kor loo qaado, adeeg cadaaladeed oo hufan oo ummadda ay mahadiso inay qabtaan. Xeer waxaana ka maxaa la yidhahdaa tababarkaas aan kuu sheegay qabanayo macalimiinka ah dad ka socda xafiiska xeerlaha guud ee qaranka, laba qofood oo ka socoto, oo midna oo ah uu yahay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo mid ah la taliyaha xafiiska xeerlaha guud ee qaranka. Labadaas macalin baa bixinayo. Qeybtii koowaad horay ayaa loo bixiyey, qeybtiisii labaad ayaa hadda la bixinayaa. 9 maalmoodna waa uu soconayaa. 9kaas maalmood waxa laba ka 5 maalmood xeer ilaaliyaasha xafiiska xeeraha guud ee Jubbaland ka shaqeeya keliya ayaa loo qabanayaa. 4ta maalmood oo dambena waxaa kusoo biiraayo waaxda CID da ama waaxda dembi baarista dowlad goboleedka Jubbaland, baarayaal ka socda ayaa kusoo biiraayo. Ayagana maadaama ay ka shaqeeyaan baaritaanada maxaa la yidhahda faldambiyeedyada oo xafiiska kala shaqeeyaan, si ay ayagana aqoontooda loo kor loogu qaado, khibradoodana loo kobciyo. Marka 9kaas maalmood buu soconayaa. 5 maalmoodna xeerlayaasha ayuu ku keli yahay uu ku kooban yahay. 4ta maalmood oo kalena waxaa kusoo biiraya baariyaashaas, waana isla qaadanayaan. Dad macalimiinta a kuu sheegan way bixinayaan.
Waayahay, faldambiyeedyo badan baa Jubbaland ka dhacay oo qaarkood Al-Shabaab ay geysteen. Kuwaas maxaad baaritaanaha ka samayseen oo ilaa hadda xafiiskaagu uu ku guuleystay inuu maxkamad hor keeno?
Waad og tahay oo xafiiska xeer ilaalintu waa laba qeybood. Qeybna waxay ka shaqaysaa faldambiyeedyada ay galaan ciidamada iyo kooxaha u maxaa la yidhahdaa huwaysan. Marka xafiiskaas ayaa qaabishan, waana haddaad maxaa la yidhahdaa aad rabtaan inaad warbixin ka heshaan xafiiskaas ee maxkamadda ciidamada la shaqeeyo ee xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaad arrimahaas si gaar u wareysan kartaan. Si guud markaan kaga warramo, faldambiyadida dhaca wadanka way tiro badan yihiin. Jubbaland waxay ka mid tahay qayb kamid a wadanka Soomaaliyeed waaye. Faldambiyadidaas waxay isugu jiraan maxaa la yidhahdaa faldambiyadida tuugada iyo maxaa la yidhahdaa dilka, kufsiga iyo maxaa la yidhahdaa faldambiyada fara badan. Faldambiyadaasina marka lasoo qabto waxaa la marsiiyaa habraaca uu sharcigu tilmaamayo. Marka ugu dambeysana waxaa la horgeeyaa maxkamadda awooduu leh, go-aan bayna ka gaartaa. Marka maalin waa shaqooyinka daily ah ama shaqooyinka joogtada ah aan maalin walba qabano. Waa shaqooyinka xafiiska xeerlaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland uu idmin yahay oo joogto ah uu qabto ayay kamid yihiin shaqooyinkaas hadda aan ku tilmaamay.
Waayahay, xafiiskaagu madax banaani intee leeg buu haystaa oo awood ugu leeyahay inuu faldambiyeed kasta ama baaro ama dabagalo ama ilaa maxkamad geeyo? Awood intee leeg baad u leedihiin?
Sida uu sharciga u tilmaamayo, hay-adaha dowladda waa saddex hay-adood: hay-adda maxaa la yidhahdaa fulinta iyo hay-adda xeer dejinta iyo hay-adda garsoorka. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu kamid yahay hay-adda garsoorka. Saddexda hay-adoodna way kala madax banaan yihiin, shaqooyin kala dugduwan bay qabtaan. Gaar ahaan hay-adda garsoorka waxay qabataa dhaqangelinta iyo dabaqida sharciga. Xafiiska xeer ilaaliyuhu shaqada aan kuu sheegay ee ah baarista faldambiyeedyada iyo horgeentooda maxkamadaha awoodda u leh iyo ka qaybgalka maxaa la yidhahdaa dacwaduhu markay dhacayaan Xafiiska ayaa awoodda u leh, sharcigana awooddaas siinaayo. Cid ku fargelisana ma jirto, cid ku fargeli kartana ma jirto.
Waayahay, wada shaqaynta xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo kan Jubbaland ka dhexeyso intee bay la eg tahay?
Wada shaqeyn fiican ba naga dhexayso xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sida hadda kuu sheegay, tababarka waxaa bixinayo xeer ilaaliye ku-xigeenka guud, xeer ilaaliye ku-xigeenka ka socdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Macalimiinta waxa bixinaya buu ka mid yahay. Bil ka horen halkaan waxaa nagu yimid la xeer ilaaliye oo ka socdo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Halkaan baan shir ku galnay oo magaalada Kismaayo. Waxaan ka wada hadlaynay si loo xoojin lahay wada shaqeynta labada xafiisood oo heer state iyo heer qaran ah, iyo si loo dardargelin lahay shaqada. Marka si kooban ugu jawaabo su-aashaas, wada shaqeyn waxaa naga dhexayso aad u qurux badan, aad u sarreyso, iyo xafiisyada kaleeto oo xeer ilaalintu dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayagana wada shaqeyn baa naga dhexayso. Shirar baa isu nimaadaa, shirar sanad la-aan waan leenahay oo sanad walba dhaco oo xafiiska xeer ilaalintu, xafiisyada xeer ilaalinta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ay ka qayb galaan. Marka wada shaqeyn waxaa naga dhexayso rasmi ah. Wada shaqeyntaasina ma aha wada shaqeyn, maxaa la yidhahdaa, rabitaan qofka ma ahe, waa wada shaqeyn oo sharcigu qiixayo, sharcigu ku tilmaamo waay. Sida uu sharcigu tilmaamayna waa wada shaqeynaa.
Waayahay, mararka qaar saameyn intee leeg bay ku yeeshaan siyaasadaha ama isdiidan ama aan isku dhinac u socon xafiisyadu? Saameyn intee leeg bay ku yeeshaan wada shaqayntaas lafteeda, oo aan ognahay in mararka qaarkood aan ilaa xafiisyada qaarkood aysan wada shaqayn?
Hay-adda garsoorka, sidaad og tahay, kama shaqayso arrimaha siyaasadda. Waxay ka shaqaysaa, sidaan hore kuu sheegay, inay ummadda ay u adeeg cadaaladeed u qabato, inay dhaqan geliso sharciga. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu ka mid yahay hay-adda garsoorka. Xafiisyada uu xeer ilaalintu muhiimsan uu hayo waxay tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, dembi falayaasha in la horgeeyo maxkamadda awoodda u leh, in la dhaqangeliyo sareynta sharciga. Marka xafiisyadan ma aha xafiis ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda. Siyaasadda hay-ad gaar baan u xil saaran oo hay-adda fulinta la yidhaahdo. Haddii khilaaf ka yimaadana ayaga unbaa ka wada shaqeeyo, ayaga ayaa xaliyo arrimaha. Markaa arrimaha siyaasadda ayagana u xil saaran. Annagu ka xafiis xeer ilaalin ahaan, meel kastoo ay joogaan, ama kan heer qaran ama kan heer state, kama shaqeyno annaga, maxaa la yidhahdaa, arrimaha siyaasadda. Waxaan ka shaqeynaa hirgelinta iyo dhaqangelinta sharciga iyo sareynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in, maxaa la yidhahdaa, dembifalayaasha la horgeeyo maxkamadaha awoodda u leh. Marka arrimahaasa ka wada shaqeynaa. Xafiisyadan ma aha xafiisyada siyaasadeed, saameyna kuma yeelanayo arrimaha siyaasadeed.
Waayahay, muwaadiniin badan oo reer Jubbaland ayaa suurtagala inay cabasho qabaan oo dhibaato qabaan oo qaarkood maaragtay sidii loogu talagalay aan loogu cadaalad falin. Kuwaas iyagu siday ugu suurtogelisaan inay cadaalad helaan ama xeer ilaalintu uu door uga qaataa maaragtay ufududeynta sharciyada?
Xafiiska ayaan joognaa, xafiiska weyn, xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka furan yahay xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Maalin walbana xafiiska ayaa fadhiistaa 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo. Markay u yar tahay waay. Intaasina waxaan ka shaqeeya waxaa kale wax kale ma aha inay helaan adeeg cadaaladeed oo hufan, inay helaan ummadda Soomaaliyeed. Way dhici kartaa cawasho, way dhici kartaa, laakiin cawasho kastoo na soo gaarto waa xalinaa. Waxaan u xalinaa sida uu sharcigu tilmaamayo. Mar walbana waxaa la yidhahdaa dadku waxay u ooman yihiin cadaalad inay helaan. Cadaalad la-aani ma jiri karto ummad, ma jiri karto dowladnimada. Marka annagu waxaan u idmannahay oo ay, maxaa la yidhahdaa, dowladda, maxaa la yidhahdaa, uga shaqaynaa qaybta laantan la yidhaahdo garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalintu, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland, inay helaan cadaalad. Xafiiskan u joognaa. Waxaan rabaa inay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu faa'iidaysto haddii ay jiraan Muwaadiniin reer Jubbaland ah oo cabasho qabo, diyaar baan u nahay inay yimaadaan xafiiska nagu yimaadaan, cabashadoodana soo gudbiyaan. Cabashadaas hadday tahay mid xaqiiqa ku salaysan oo dhab ku salaysan hadday tahayne, waa shaqadii noola idmada, waan qabanaynaa. Maxaa la yidhahdaa, sida ugu habboon oo sharcigu tilmaamaayanu u qabanaynaa, waana ka jawaabeynaa. Haddii aynan, maxaa la yidhahdaa, xaqiiqadaas kan aynan cabashadaas aynan ahaynin mid xaqiiqa ku fadhida aynan ahaynin, uma muwaadiniinta noo yimaada waa u sheegnaa. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanahay, maxaa la yidhahdaa, fursadda warbaahinta qaranka ay caawiyo siisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan u joognaa xafiiskaasa intaan joogno inay ummadda cadaalad helaan, khaasatan arrimaha ku saabsan faldambiyeedyada ku saabsan oo xafiiska uu ka shaqeeyo. Marka diyaar baan ugu nahay cabashadooda inaan ka jawaabno.
Waayahay, ugu dambeyn hadalka aad igula hadlayso waa hadal qurux badan oo aad dadkana la wadaagayso. Sidee dadka reer Jubbaland ay ugu kalsoonaan karaan in xafiiskaagu sida ugu cadaaladsan ama ugu saxsan uu ugu shaqaynayo? Kalsooni noocee baad bulshada gelin lahayd si xafiiskaaga adeegiisa loogu soo dhiirado?
Waxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa arrintaas waxaa waaye si yaro kooban markaan ugu jawaabo. Maanta oo hadda caawa aan marayno 8dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo xafiiskaa fadhiyay, wax kalena kama shaqaynin. Maalin walbana waa lamid, sidaas oo kale u shaqayn doona u shaqaynaya. Macnaheedu waxaa waaye, sidee arrinta aad sheegayso ummaddu arrintaasi dhabteed u gaari karaan hadday su-aasha saas u dhacayso? Maalin walba xafiiskaa joogaa, ha ii yimaadaano, waana ii yimaadaan maalin walbo qolo, maxaa la yidhahdaa, dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, cabashada qabo, cabashadoodan waana ka jawaabnaa, haddina waa ka jawaabeynaa. Maanta waxaan rabaa in haddii warbaahinta qaranka inaad, maxaa la yidhahdaa, adinka hataa ka qayb qaadataan, haddii ummaddu jirto dad cadaalad u baahan aynaynan soo gaarin xafiisyada, waxaan leenahay xafiisyada imaada, annagaa joogno. Inta aan joognina waxaan, maxaa la yidhahdaa, intayn awoodda intaan isugu geynina inay cadaalad helaan. Marka xafiisyadu way furan yihiin oo xaqiiqada dhabta ah xafiiska loo imaanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo Kismaayo ku sugan. Waxa uu iga warramayay marka hore tababaruu maanta u furay qaar ka mid a xeerlaaliyaasha xafiiskiisa iyo guud ahaan howlaha xeerlaalinta xafiiska xeerlaalinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida hawsha ay ugu qabato bulshada Jubbaland. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Meel kastoo joogtaan habeen wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Markana gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, aan idhahday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxay maanta tababar ku saabsan barashada hanaanka doorashada u qabteen dhalinyaro ka socota qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basmo Caamir Shaketi ayaa dhalinyarada kula dardaarmay in ay si hufan uga faa'iidaystaan tababarkan.
Waddanka wuxuu galay ama uu aaday xilli doorashuu aaday. Doorasho markii la aadane waxyaabo badanaa dhacayo oo idinka aad ka warhaysiin, waxyaabaha dhacayo oo anagana aan ugu diyaar garoobeyno in indhaha aan nala xirin oo aan naqano dad og sida doorashada uu dhacayo, doorashada waxa uu ku saabsan yahay, sida uu dhacayo, sida qofku uu codeynayo, waxyaabaha looga baahan yahay, akhlaaqiyaadkiisa, asluubtiisa, intaba in hadda casharada halkan ka bixi doono seminaarka ah in lagu baran doono. Boorka ku qoran ciwaanka u ah beelaha la hayb sooco, ma tihiin kuwa la hayb sooco, laakiin waa laga yaabaa in la idinka tirada badan yahay. Mana aaminsanin laftirkeeda hadda beelahan ama beeshanaad wax la dhahayo waxay noqdeen dad aad u fara badan Soomaaliya, gees ilaa gees kala degan.
Laakiin muhiimadda waxay tahay oo hadda barnaamijkan lasoo qaban qaabiyey in odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka doorashooyinka soo socda, haddii calaf u yeelatiin inaad ka qayb gashaan ama ergooyinkiisa ay ka mid noqotaan, inaad noqotaan dad oo ayagoo og doorashada qaabka uu u dhacayo, sida loo codeynayo iyo nidaamka uu noqonayo, casharadaas halkan ka qaatay inaad ku gashaan, maxaa la dhahaa, doorashada ku gashaan. Labo, inaad noqotiin, waxaa qaadan doontiin casharada ka mid ah qofka aad dooranaysiin nooca uu noqonayo, qofkay ku qanacsan tihiin, qofkaa maxaa ku dooranaysiin. Casharka waxaa laidinkugu bari doonaa nidaamka iyo sifaadka iyo waxyaabaha uu yeelanayo qofka musharax xildhibaanku ah. Idinkaa garan kara oo ergo ama haddaad noqotiin nasiib aa u yeelatiin qofka idin fiican idin danaynayo. Waxaa ogtihiin waxaa idin danaynayo ninka ka shaqaynayo deegaankiisa, musharaxa ka shaqaynayo oo aragteen deegaankiisa horumarinayo, ninkaasaa ah ninka saxda ah oo maxaa la lahaa oo aad dooranaysiin. Sababtoo ah deegaanka waxaa lagu shaqeeyaa haddii meel uu leeyahay xarun caafimaad, hooyada iyo dhalaanka oo kale, MCH-ka, haddii uusan lahayn ninkii ka dhisaayo oo mas-uulka idinkaga ahaa, xildhibaanka idin matalayay. Haddii meel oo ka baxsan aad degan tihiin caasimadda oo kale, tuulooyinka waxyaabaha baahida u qabaan waxaa ka mid ah ceelal ay baahi u qabaan, ceelashaas oo kale, xarumo caafimaad, iskuulo, dugsiyo. Dadka idin ballan qaadayo oona sameynayo waa dadka noocaas oo kale ah aad dooranaysiin. Laakiin qof intuu idin yimaado oo musharax ah oo idin dhahaya hadalka oo iska hadlaaya, dhahaya waxaasaa idin qabanaa, laba, saddex, afar, haddaa i dooratiin, haddaa i dooratiin, waxaas waa soo aragteen 4 sano iyo wixii ka horeeyey, waa waxyaabihii lagu soo baaba'ay meeshaana dhiga waay. Laakiin waxaa hadda guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo ka keenay in barnaamijkan ay ka codsato hay-adda in dadkeeda la siiyo, waxaa waaye intii doorasho aan la aadin inay fahmaan qaabka doorashada uu dhacayo iyo qofka ay dooranayaan nooca uu noqonayo. Muhiimaddu waxaa waaye qofka aad dooranaysiin nooca uu noqonayo. Mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay ninka idin matali doono, baarlamaanka idinku matali doono noocee noqon doonaa, doorashada qaabkee ku dooranaysiin, sifaadkee ku qaadanaysiin, hadda maankiin inuu galo waay. Labo, casharada inta aad ku qaadanaysiinne markii aad idinka keliya ma ahan, idinka waxaa laga yaabaa ergey inaad ka mid noqotiin, inaadan ka mid noqonina laga yaabaa. Hadda waxay ku xiran tahay beelahiina, laakiin deegaanka hadda markaa ku laabateen, tusaale ahaan Xamarweyne iyo Shingaani, meelaha kale aad ka imaadeen, inaa idinka aad gaarsiin kartiin waxyaabaha aad kusoo barateen seminaarkan. Seminaarkan muhiimad gaaruu idin leeyahay, waqti iyo lacagaa lagu bixiyey. Waxaa la rabaa inaad ugu faa'iidaysataan sida la idinkugu talagalay iyo juhdiga lagu bixiyey, sidoo kale dadkan aa ugu faa'iidaysaan. Guddoomiyaha iyo hay-addan aadan ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay guddoomiya, barnaamij fiican dadkaaga usoo dhamaysay. Waxaan rajaynayaa haddii ay noqoto doorashada in oo dib u dhacdo ama waxyar ama casharadan inaad yacni faham kale oo zaa'ida 2 maalin wax ka badan haddaa u baahatiinne, guddoomiyaha ama hay-addana waa soo bandhigi kartiin wixii idinkaga maqan. Guddoomiyahana diyaar waxay u tahay in barnaamijkaasi ay daba gasho, ayna idin raadiso haddana seminaaro kale oo taas lamid ah.
Bacdisalaan, waxaan isleeyahay saakay sidaan oo kale inaysan hore aysan u dhicin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda EZA oo u taagan siday dadka Soomaaliyeed ama dalka gudihiisa meel walba ay u gaaraan, ay u gaarsiiyaan inay ka shaqeeyaan aayatiinkoodii iyo horumarka dalka, ay fahansiiyaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo xoogga ay saareen ee gobol walbaba ay gaareen, caasimadana ay ka qabteen dhowr siminaar kala duwan. Waxaan leeyahay aadaad ugu mahadsan tihiin sidaad ugu heegan tihiin in ay noqdaan bulshada bulsho wax fahmi kara, waxay rabaan ama rabitaankoodii kusoo bandhigi kara ooraahda iyo duruusta aad siinaysaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, anoo codkooda ku hadlayo. Maanta sidaad arkaysaan, Banaadiriga, beelaha Banaadiriga aniga ka dhashay, sidaan oo kale aysan iskuguma imaanin seminaaro iyaga keliya ay yihiin, aysan cid kale aysan la jirin, lagu fahansiinayo maxay tahay siyaasadda, maxay tahay doorasho. Dadka laga tirada badan yahay aniga ma aaminsani, sababtoo ah annaga haddaan nahay beelaha Banaadiriga ama beesha shanaadba, dalka inta ugu badan inaan annaga nahay aan dareensanahay. Laakiin xal ayay noqotay beesha shanaad inna la yiraahdo. Xal waa qaadanaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ummadda Soomaaliyeed wixii dantooda iyo dalka ku jirtaba inaan ku shaqayn doono. Waxaan rabaa arrimaha doorashooyinka. Waad dareemi kartiin arrimaha doorashooyinka xaaladaha uu maanta maraayo. Maalinta maalinta ka dambeysa way ka daran tahay meesha siduu u tallaabsanayo. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad wax fahmi kara, ku shaqayn kara mustaqbalka aayatiinka. Golaha shacabka waa meesha keliya masiirka loogu gaaro dadka Soomaaliyeed. Beelaha Banaadiriga waxaan isleeyahay waxaan ku leenahay shan kursi. Shanteena kursi waa inuu noqdaa shan kursi waxtar leh, wax kusoo kordhin kara beelahaasiiti markaasiiti, dalkana wax kusoo kordhin kara, ka hadli kara mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, ka hadli kara horumarkeena, ka hadli kara maxaan annaga nahay horta, maxaana lagaga baahan yahay, maxaase naga maqan. Marka laakiin baarlamaankaa ku jiraa, waa ka mid ahay golaha shacabka, haddana dadkayga war kama haayo, baahiyadoodana ma ogi, caafimaad daradoodana ma ogi, dhaqaalahoodana ma ogi, maxaa ka maqanna ma ogi. Taasiyaan aragnay. Ha, lix kursi aan leenahay. Marka sidaas iyadoo ah, haddii maanta doorashaa la aadaa, shalay wixii dhacay cidna uma haysano, wixii naga hallaabay cidna uma haysano. Laakiin maanta waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad soo jeeda, dadkay dooranayaan ay og yihiin, waxay ku dooranayaan ay og yihiin. Nin jeclaysi wax uma taraayo. Inta idiin soo hor istaago musharaxa aynaa idiin dhaho, aad igu jeclaataan inaan Basmo Caamir ahay, aabbee uu Caamir Jakeeti yahay, aan Reexamar ahay, inaad igu doorataan waxba iima tarayso. Basma maxay qaban kartaa horta iyada? Maxay beelaha Banaadiriga ka bedeli kartaa? Maxay kusoo kordhin kartaa? 4 sano, 5 sana shaqaynoyaa dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiye degmaan kusoo bilaabay markuu yimid. 4 sano guddoomiye ku-xigeen gobolaa ahay. Waayahay, maxaan qabtay horta inaad gadaal ii raacdaan, CV-gayga gadaal u raacdaan? War afartaas sano iyo shanta halka sano ee degmada joogtay, war maxay kusoo kordhisay beelaha Banaadiriga? Maxay qabatay? Maxaan ku dooranaynaa, codka ku siinaynaa? Maxay waajibaadkii laga rabay ma ka soo baxday? Inaad igu doorataan isku daya. Ha igu dayinina, ha igu dooranina inuu aabbee Caamir yahay oo soo shaqayn jiray. Aabbee wuxuu soo shaqeeyay ama wuxuu qabtay asay taqaalaa. Qabiilkayga waxay soo shaqeeyeen ama ay qabteen wanaagga qabiilkaygaa iskale. Aniga shakhsiyan waa qofta la rabo in la doorto, soo ma? Inaad saas aad u fiirsaan, aada u fiirinina ninkaaneeta qabiilaan ku dooranaya magacaaseetiyo ii hayna. Maya, kuraastan Banaadiriyaa iskale. Waa inaan ogaanaa horta inaan reer Banaadir nahay, maxaan kusoo kordhin karnaa? Inaad noqotaan dadka siyaasadda fahansan, la jaan qaadi kara dadka maanta mustaqbalka iyo siyaasadda ugu hor leh. Inaan annaga dib isku dhigin, inaan isjeclaano horta awalan, inaan isxiriirino, inaan is ognahay, inaan isku tanasuli karno.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Raadraac ayaa weli la socotaan. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu dhowaan sheegay in maamulkiisu uu toddobaadka ama toddobaadyada soo socda doorashada golaha aqalka sare ay bilaabi doonaan. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle laga dareemayaa diyaargarowga doorashadaasi. Waxaa hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira afhayeenka guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, ahna wasiirka batroolka iyo macdanta ee Hirshabelle. Soo dhawaaw, afhayeene. Haye, iga waran guddigiina, hawshu xaggee idiin mareysaa? Goorme doorashadu la filayaa in shaqadeeda aada bilowdaan?
Waa mahadsan tahay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha raadiyo TV qaranka Soomaaliyeed waa salaamo yihiin. Walaal, doorashada dabcan maalmaha naga soo aadan ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo inaan guda galno. Dabcanna shaqada guddigana meel fiican ayaa maraysaa. Waxaana rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in si qurux badan oo wanaag badan ay noogu soo dhammaato. Dabcanna listiga marka lasoo saaro unbaa haddana hawsha la gudageli doonaa. Ayadana maalmaha nagu soo wajahan ama saacadaha nagu soo wajahan ayay suuragal tahay. Marka insha Allahu waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan noogu soo dhamaato.
Waayahay, dabcan doorashadii Hirshabelle laga rabay muddo hore ayaa wakti badan dib intuu dhacda, hadda qorshaheedii gudagalaysaan.
Mas-uuliyadda guddi ahaan idinka saaran hawshan iyo dadejinteeda, bal iga waran iyo sidaad ugu diyaarsan tihiin.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan horta waxa dib u dhac ma jirin. Madaxweynaha dabcan howlo shaqa dalka dibadiisa ku maqnaa. Marka dambena dee shirkii ugu dambeeyo hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada isku yimaadeen, ayuu haddana howlihii doorashadii habraaci lagu jaangoynay maaragtay ku jiray. Dabcan wax weyn oo hadda dib u dhac ma jirin. Haddana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan ay noogu bilaaban doonto. Guddiga dardar xoogan ayuu wadaa. Dabcan murashaxiinta iyo dadka maaragtay xilka doonana dabcan ayagana waa joogaan. Waxaan rajeynaynaa inay si qurux badan noogu dhamaato. Wax dib u dhacna ma jiraan, waxa maaragtay dib u dhici karana ma ahan. Doorashadana waa dhici, waqtigeedana waa ku dhici hadduu Ilaah yihahdo.
Waayahay, guddi ahaan mas-uuliyad baa idin saaran oo bulshadii Hirshabeelle idinka saaran. Mas-uuliyaddaas dadku maaragtay kalsooni intee leeg baa idinku qabi karaan si hawshaas marka magacaabistu uu madaxweynuhu sameeyo aada u fududeynaysaan?
Waa run oo saad sheegta waaye, mas-uuliyad culus weeyaan. Guddiga shaqadiisana dabcan inay kasoo baxaan waa wax lagula xisaabtamayo, waa wax la rabo maaragtay inay mas-uuliyaddaas iska ilaaliyaan. Dabcan garashadeeda iyo xilkasnimadeedana dabcan guddigu ay leeyihiin. Waxaan rajaynaa si daacad ah oo hufnan oo sinaan leh oo aan maaragtay nin jeclaysi lahayn, oo guud ahaan murashaxiintana ay ku wada qanacsan yihiin, oo qof welibana maaragtay sanduuqiisa iyo calafkiisa uu qaadayo, waxa maaragtay jeclaysi iyo si kale aynu maaragtay wax u jirin inay maaragtay ku dhici doontaan rajaynayna. Guddigana dabcan garashadaas iyo fahamkaas waa leeyahay. Waxaan rajaynaa doorasho lagu wada qanacsan yahay, dadka deegaankana ay ku wada qanacsan yihiin, si wanaagsana cadaalad ahna ku dhacdo inay ka dhici doonto deegaanka Hirshabelle. Guddigana dabcan uu u tababaran yahay, aqoonteeda iyo xifradeeda iyo garashadeedana waa leeyahay. Arrimahaasna mas-uuliyadeedana dabcan waa garanaynaa. Waxaana rajaynaa si qurux badan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhahda inay noogu dhammaato nooguna bilaabato. Dadaalkeedana waa wadnaa. Guddigana dabcan mas-uuliyaddaasna waa garanaa, mas-uuliyadda saarana waa mid adduun mid aakhir inta lagula xisaabtamaayo. Ayadana waxaan rajaynaa insha Allahu inaan maarata u cadaalad samayn doono guud ahaan murashaxiinta u tartamaysa xilka senatarnimada.
Waayahay, Jowhar dhinaca kale waxaa ka jiro iyo gobolkaasba fatahaado meelaha qaar saameyn ku yeeshay bulshada. Doorashadiina hadda waad gudagalaysaan, laga yaaba in magaaladii lafteeda ay meelaha qaar saameyn biyihii ku yeeshaan. Sidee hawshaas guddigu isugu maarayn doonaa?
Walaal, sax waaye, fatahaadda waa jirtaa. Weliba deegaanada hadda magaalada Jowhar aan joogno meelo badan ay biyaha ka soo baxeen. Hase ahaatee gacanna doorashaan ku geli doonaa, gacanna dabcan waa fatahaadda iyo si aan maarata xal waara ugu geli lahayn aan ku geli doonaa. Doorashadana waa dhici doontaa, fatahaadda iyo howlaheedana dabcan awood waa u leenahay ayadana maarata inaan ka hor tagno. Labadaba waa isku qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, Hirshabeelle ishaa dadku ku wada hayaan siday wax u maarayn doonto. Maxaad bulshada Hirshabeelle oo qaarkood shaki badan ka qaba, ama xildhibaanada ha aadaan ama maamulka ha aado guud ahaantiis, maxaad bulshada ku laabqaboojin lahayd oo aada u sheegi lahayd in maamulkiinu ay u sinaan doonaan dadka?
Waxaan u sheegaynaa guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ama shacabweynaha Hirshabeelle inay doorashadaas ay maaragtay si laab furan oo cadaalad ah inay ku dhici doonto, qof welibana uu cadaalad heli doono, qof welibana maaragtay sida uu ku qanacsan yahay uu heli doono. Waxa maaragtay sidbursi ah ama jeclaysi ah ama si kale ah inaysan dhici doonin. Guddiga iyo guud ahaan madaxweynaha ugu horeeyo statekana laga shaqayn doono cadaaladda iyo dadka deegaanka siday ku qanacsan yihiin oo wanaag oo horumar leh inay doorashadaas ku dhici doonto. Dadka iyo guud ahaanna waxaan u rajaynaynaa inay ku qancaan doorashadaas oo ay ku laabqowsadaan, waxaba yaraatee isdabamarin aysan dhici doonin, dadkan ay u sinaan doonaan, sidaasna ay si wanaagsan oo qurux badan ayna noogu soo dhamaan doonto. Hirshabeellena dabcan ay noqon doonto maamulka ee dabcan waxaan is leeyahay ugu cadaaladda badan, uguna maaragtay isheeg musharaxiintiisna ay si laab fur ay ku tartami doonaan. Dadka deegaanada Hirshabeellena waxaan leenahay ha ku qancaano doorashadaas, hana garab istaagaano, hana taageeraano.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay afhayeene, afhayeenka guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, ee ahna wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khadka telefoonka ayuu iigu waramayey isagoo Jowhar ku sugan. Aad baad umahadsan tahay, afhayeen. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal, oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa Waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30% ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka waxaa dooran doona ergooyinka doorashada oo mid walba uu ka koobnaan doono 101 ergo. Xubnaha golayaasha sharci dejinta ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya iyo guddiga gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaas ayaa u codeyn doona musharaxiinta aqalka sare iyo 27,775-ka ergooyinka doorashada ah, kuwaas oo dooran doona xubnaha golaha shacabka. Waxay si wadajir ah u matali doonaan tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u codeynaya kuraasta baarlamanka muddo tobanaan sano ah. Dhaarinta madaxweynaha ayaa soo gabagabayn doonta geedi socodka doorashooyinka ee sanadkan, iyada oo la waafajinayo shuruudaha dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ee 2012. Doorashooyinka dadban ee sanadkan waxay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya, maadaama ay dhabaha u xaarayaan doorasho hal qof iyo hal cod ah in ay dhacdo 2024 ilaa 2025.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanada nagu ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibiyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysa ee dhiiggeenna. Sharaftu waa sumcaddeena.